Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco kadib markii uu ka soo kicitimay dhankaas iyo caasimadda Somaliland. Gaadiid tiro badan iyo boqolaal qof oo ka mid a taageerayaasha taageera sugaantiisa ayaa Abwaan Laab Saalax kaga hortegay degmada Qoyta oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco, waxayna u soo gudbiyeen dhinaca magaalada Burco, iyadoo lagu wareejiyey shaariciyada magaalada, islamarkaasna la keenay khayriyadda Burco oo saldhig u ah kooxda fanaaniinta Walaalaha Togdheer. Waxaana halkaasi abwaanka kula hadlay dadka soo dhoweeyey oo isugu jiray mas-uuliyiin, waxgarad, madax dhaqmeed, fanaaniin, suxufiyiin, ururada bulshada iyo dhallinyarada xiisaysta fankiisa. Waxaana halkaasi kelmado soo dhoweyna u jeediyey abwaanka Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo weriye Cabdisitaar Sabri oo ka mid a xubnihii qabanqaabada soo dhoweynta abwaankaasi qaabilsanaa.
Bahdii isboortiga oo iyaduna dhinac socotay, Halkaraan oo iyaduna socotay, ururka Sayna, dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad ba umahadsantiin inaad nala soo dhoweyseen oo si heer qarana u soo dhoweyseen oo aad u qurux badan. Ali oo ah guddoomiyihii Xidigaha Geeska, Xasan Dhuxul, runtii waanu ku faraxsannahay inaad nala soo dhoweyseen. Waxaanu jecel lahay inaanu gamco furan, anigoo ku hadlayaa ee afka shacabka gobolka Togdheer, waxaan leeyahay abwaan iyo waftida ballaaran ee uu hogaaminayo, ku soo dhowaada gobolka Togdheer.
Ka wakiila bulshada halkan tuban, war soo saa maaha? Aniguna ka wakiila bulshada halkan tuban, waxaanu guud ahaanba si milge iyo miisaan laan u soo dhawaynaynaa abwaankan. Waa abwaan qaaliya. Waxaanu ku xasuusan doonaa midhaha qaranka Somaliland, sugaanta qaranka Somaliland loo qaado kuwa ugu maamuuska badan, wax qaran lagu maamuuso, sugaantii ugu milgaha iyo sharafta badneed uu qaranka Somaliland u sameeyey.
Waxaa iyaguna geestaasi soo dhoweeyey xubno ka mida fanaaniinta gobolka Togdheer, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Nasre Qalayax iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Now Marwe Amaal, waxaana si miisaan iyo mugle ugu soo dhoweeyeen abwaanka gobolka Togdheer.
Halkan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn wacan ugu soo dhoweynaynaa abwaankeenna Xasan Dhuxul Laabsaalax. Abwaanka haddii la yidhaahdo, maaha abwaanku Xidigaha Geeska qura abwaanu maaha, fankoo dhan iyo fanaaniintoo dhan buu abwaan u yahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa wafdiga ballaadhan oo ugu horreeyo abwaanka Xasan Dhuxul Laabsalaax. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii Togdheer, gacmo furan, hambalyo. Waxaasoo dada ayaa kuu heegana, insha Allah biidnillaah. Hodhahdaadana adigaan odhan doona, waanu ku jeclayn inaad noo timaado yoomil ayaam.
Xasan Dhuxul Laabsalaax, waxaan leenahay ku soo dhawow gobolka Togdheer, gobolkaagii labaad ku soo dhawow. Waan ku soo dhaweynaa, qalbi furan, laab furan, gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Abwaan, ku soo dhawow.
Waxaana intaasi kadib kelmado mahadcelina halkaasi ka jeediyey Maxamed Saleebaan la socday wafdigan uu horkacayey abwaan Xasan Laab Saalax, waxaana uu abwaanku ku ammaanay magaalada Burco inay tahay hoyga fanka iyo murtida, hoyga hal abuurka halganka iyo hoyga xorriyadda iyo wadaniyadda. Waxaa kale oo reer Burco uu sheegay inuu u xiise qabay la kulankooda iyo la joogooda maalmahan, inuu la joogi doono islamarkaana uu la qaadan doono caweysyo badan.
Milgaha iyo karaamada mudan ee madashan isugu yimid ee ilaa iyo saaka u taagnaa sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen halabuurka ummaddeenna Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, marka hore aad iyo aad iyo aad baanu kawafti ahaan idinku mahadnaqaynaa. Hadal dheer looma baahno oo dee xilli dambaynu joognaa. Reer Burco gobonnimada waa lagu yaqaanay. Reer Burco soo dhoweynta iyo milgaha iyo maaragtay karamka waa lagu yaqaanay. Reer Burco tani ma aha tii koobaad, caadadood wey. Marka gobonnimaad muujiseen, dhaqankii gobtaad muujiseen.
Waxaa ii sharafa, waxaa ii xusi xusuusa inaad si mulge iyo mid inaad si mulgale, si mugleh, si miisaanle igu soo dhoweysaan magaalada Burco oo aan odhan karo waa magaaladii halganka, waa magaaladii aqoonta, waa magaaladii suugaanta, waa magaaladii dalka iyo dadka. Mahadnaqiina ma soo koobi karo. Hablaha quruxda badan lee hortayda soo tuban, inamada ardayda ah, bulshada qaybaheeda kala duwan, kulley hadal kooban oon idhaahdo kuma soo koobi karo mahadnaqooda.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayey guud ahaanba magaalada Burco soo dhoweynta qabanqaabada abwaan Laabsaalax oo ka mid ah abwaanada ka caanka ah geyiga Somaliland. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.